Madaxda iyo mas'uuliyiinta meesha fadhida aad iyo aad ayaa loo tiri magacyadooda, intaasaan qabaa. Mahadcelintii iyo wanaaggii processkii lasoo maray iyo waddadii dheereedoo lasoo maray oo halkan laga mahadceliyey, madaxweynaha jamhuuriyadda ugu weyn yahay, madaxweynayaasha, maxaan ku idhaha, dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, intaba loo mahadceliyey processka intuu soo socday, taasaan la wadaagaa. Mar kale waa hambalyana waa leh, waan u mahadcelinayaa. Laba waxyaabood basaan rabaa inaan ka dhawaajiyo, waa raynrayn iyo farxad iyo guul aad iyo aad u weyn. Maanta meesha la marayo waa meel lagu faani karo. Intii ka soo shaqaysay, intii gubid iyo u fadhiday shirarka bese ma soo shaqaynine, intii gadaal ka riixaysay oo war nimanka hadda way ka leexa rabaan ee jidka la taagneedo, ayaga laftigooda ay ka baqeen, waa mahadsanyihin, looma kala harin. Marka hawshaas hawl lasoo wada qabtay ahayd. Aad iyo aad raggu muxuu ah, waa anigana runtii waa ku faraxsannahay dadaaladan dowlad dhisidii soo daba joogga ahay in waddadoodii lagu sii wado oo lasii marsiiyo, ayadoo laga faa'iidaysanayo, wax walbana lagu duldhisayo wixii shalay lasoo qabtay iyo daraad lasoo qabtay iyo maalintii kasii horreysay wixii lasoo qabtay intaba. Howluhu maanta runtii waxaan leeyahay fursad ay haystaan nimanka maanta, muxuu ahay, mas'uuliyiinta noo ah, haddii ay yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah intaba, lianna wadda horey loogu soo dhibtooday, qodxo badan iyo, maxaanku idhahdaa, dhagxaan badan laga gurbiyey oo lasoo xaaray ayay maanta doortay inay maraan waddada, inay dabcan waddo carra hadday ahayd inay laami ka dhigaan oo, maxaanku idhaha, iyadoo laami la maro way ficneyd, laakiin haddii haddana jadda hala maraba aan la dhihinoo waddadii un hala maro la yidhi lafteeda waa guul kale. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego hal qodob oo weli inayan dhaweysan ay u baahan yihiin dhammaantood, anigoo yacni waayo aragnimo ku hadlaya, waxay tahay sidii xikmaddii dhahaysay, shaydaanku wuxuu dhex fadhiya ama ku nastaa tafaasiisha, wax badan oo tafaasiila oo dhib badanaa dhiman oo farsamo u badanoo hadda waa siyaasadaysan yihiin aan la dhihi karin, laakiin haddana inaan la dhayalsan tafaasiishaasi waxay u baahan tahay in la qeexo oo la caddeeyo oo mugdiga laga saaro oo, maxaan kula la wada ogyahay sida muxuu in kasta oo dee kaabayaashii waxaan lagu gudbi lahay oo dhan ay maanta la garanayo, la yaqaano, hore u jireen guddiyada la magacaa oo meesha lagu magacaabo heshiiska haddii ay tahay, laakiin haddana duruufihii 2016 iyo duruufaha 2020 waa kala duwan yihiin. Meelo qaarkood in dib un looga sii adjust garay ama looga hagaajiyo ay u baahan tahay. Marka waxaasina inaanay waqtiga dilin oo aanay dib u dhigin oo ay dedejiyaan. Saxiibkay Qoorqoor wuxuu yidhi waa waqtigeedu wax walba ku dhammaanayaan, siima jiitami doonaan. Marro horena jiitamaadaa jirtay. Jiitamaadda wax maanta aad ku raaxaysanaysaan iyo waddada maanta falanaad maraysaan ayay dhashay jiitamaadkii hore. Marka jiitamaadkii akhyaartii kasoo qayb gashay ogeyd meeshii laga soo bilaabo, muxuu ahay, madaxweyne Axmed, madaxweyne Axmedaa maanta ka jooga, dadkii, maxaan ku idhahdaa, waddadaas jiitamaadkii ahayday wax ka soo faray. Marka aad iyo aad ayaan mar kale hambalyo idin leeyahay, waa idin hambalyeynayaa, waad soo dadaasheen, inta dhimanna kalsooni badan ayaad abuurateen oo ah inta badanna oo aan hadda tafaasiisha aan sheegay ay ka mid tahay inaad, muxuu ahay, waxayn doontaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta wujuuh badan oo kale iga hor muuqato oo waxaasi 2016-kii iyo rafaadkii isjijiidkii lasoo maray dad badan oo, maxaan ku idhahday, farsamo yaqaano ka ahaa oo caqli badan iyo xigmado badan kusoo biiriyey ayaa meesha maanta dadka fadhiya iyo wada dhex muuqmuuqda. Marka waa nasiib badan tihiin, wax cusub baarbaari maysaan. Waana run, ani waxaan ba aaminsanahay waqtiyadii hadda oo la cayimayo hore ka soo hordhaxtaa inay ku dhici karto oo ay soo degdegi karto oo ay soo waqtigu aada u soo gaaban karo yaan aaminsanahay, haddii, muxuu ahay, caqlina la isticmaalo, dadka, muxuu ahay, khibradda lahay weli nooloo jooga oo dhinaca farsamada maaha, siyaasadda waa soo dhamaysan, dhinaca farsamada khubarada u ana haddii loo adeegsado weliba waxaan isleeyahay meelihii shalay waxay ka waxaysnanay garanayaan maanta ayagaas laftigooda way kasii hagaajin karaan, waana kasii waxay karaan. Bes waxay idinka baahan tahay xorriyad ay ku fuliyaan hawsha un in la siiyo. Intii ka dambaysa waxaan aaminsanahay dad karti, gabdho iyo wiilal karti iyo capacity leh oo fulin karaa jira. Mar kale waa hambalyeynayaa, aad iyo aad ayaan u ammaanayaa abaabulka Beelweynta iyo dadka gogoshaan gaarkaa soo qabanqaabiyey iyo kuwii hore oo dhan, shirkii ugu horreeyey oo processa lagu soo bilaabay ilaa maanta maalin walba waxbaa soo dhismayey, meelihii lagu soo bilaabo dhan iyana waa aad iyo aad u mahadsan yihiin. Dhuusamareeb iyo maxaan ku irahdaa madaxweyne Qoorqoor dadku waa u yaryahaa la yiri. Waxaan leeyahay ayagana waxay ka qaateen maro cad, good cad ay ka qaateen oo muxuu ahaayey meelay soo gaarsiiyeen dadka gobolka Banaadir degan. Ayaguna muxuu ahay gabagabadii, wax walbana gabagabada ugu khayr badan la yiraahdo, way soo gabagabeeyeen. Aad iyo aad ayaa marka u mahadsantihiin. Hambalyo dhammaan dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.